Booliiska dalkani Kenya ayaa xabsi u taxaabay afar haween ah oo lagu tuhunsan yahay in ay dhowaan gabar ku dileen xaafadda Islii. Wariye Cabdiraxmaan Khaliif oo arrintani isha ku hayay ayaa inoo faahfaahinaya.
Booliiska dalkan Kenya ayaa afar haween u taxaabay xabsiga, kuwaasoo loo haysto kufsi iyo dil loo geystay Ismahaan Cabdisalaam oo maalmo ka hor ka dhacday xaafadda Islii ee Nairobi. Haweenka la qabtay waxaa ka mid ah Ismahaan eedadeed oo lagu magacaabo Nadiifo Maxamed, taasoo loo malaynayo inay soo maleegtay shirqoolka lagu dilay gabadha. Waxaa kale oo xabsiga ku jira Baxsan Cabdisalaad, Raxma Cabdi iyo Xaawo Ibraahim oo la sheegay inay qariyeen meydka Ismahaan. Gabadhan oo hooyadeed joogto xeryaha qaxootiga ee Kakuma ayaa wejigeeda ka muuqday nabaro iyo gubasho.
Ayaa islaamo maaragtay meesha 10 Street Islii degan ayaa waxay ka bixiyeen gabar dhimatay, gabartaasoo maaragta aan qaraabo ka hornahay. Markay meesha ka bixiyeen, ambulance u waceen. Gabartii markii la geeyey meesha masaajidka South C sifa gabarta loo dhaqo, ayaa islaamihii dhaqaayeen ayaa waxay arkeen gabartii oo meelo nabaro badan qabto, meelo dab lagu gubay oo biyo lagu shubay, madaxa maaragtay si kale kee gabartii oo meelo waxyaalo weyn lagu dhuftay. Marka islaamihii dhaqaayeen oo maaragtay oo iska lilaa meesha ismayna aqaanin oo islaamo masaajidka dhaqan waaye. Islaamihii ayaa markay arkeen waxaasay dhaheen, "Niyow, gabarta way xanuunsan tahay oo gabarta waa la dilay, gabar maaragtay caadi ku dhimata maan." Waxay dhaheen dadka meesha joogeen u waceen booliiskiisa, askarta loo wacay, dadka qaraabada kore oo maaragtay aa loo wacay, maaragtay dadka qabiilka wixii loo wacay. Gabarta markii loo imaaday, islaantii aa loo tagay meesha gabarta dishay, baaritaan askaraa loo wacay. Maxaa jira dhar meel ay ku gurtay oo maaragtay waxaa la soo bixiyay, askarta soo bixiyeen oo qashin ku riday, dhar dhiig qaban maaragtay. Gabartii maxaa la yaabaa maaragtay 3 beri ka hor inay dishay, siduu ninka waardiyaha guriga sheegayo. Gabarta 3 beri ugu horeysa ugu dambeysay, 3 beri ka hor ayaa ugu dambeysay meesha martay gabarta. Hooyadeed hadda, hooyadeed meelaha Kakuma gabarta joogtaa, waalidkeed maxay dhahaa Kakuma joogaan. Gabarta waa gabdhaha maaragtay meeshan midhaa waxbarashaa loo soo diray inay wax barato oo meesha iskool wax inay wax barato, gabdho yar waxbarasho loo soo diray waaye meesha joogeen. Islaantan waa islaanka qaraabada kore, intaasoo muddo badan la joogtay meesha la joogtay. Ma garanayno waxay ku maagtay maanta maaragtay gabarta inay waxaas ku sameeyaan.
Waxaa weli socda baarista kiiska la xiriira kufsiga iyo dilka Ismahaan, iyadoo dadkii falkan ka dambeeyey la geen doono maxkamadda 11-ka bishan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.